Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxa uu ardayda dhammaysatay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ogeysiinayaa inuu qaadanayo leyli sargaal iyo saraakiil xigeenno ka mid noqonaya ciidanka xoogga, kuwaasi oo lagu tababari doono kuliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho. Kuliyadda leyli saraakiil iyo saraakiil xigeen waa kuliyad lagu barto cilmiga militariga iyo casharo akadeemiga, taasi oo soo saarta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada uu u baahi qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Muddada waxbarashada iyo tababarka kuliyadda leyli saraakiisha waa 2 sano oo jiif ah. Muddada kuliyadda leyli saraakiil xigeennada waa 1 sano oo jiif ah inta lagu guda jiro waxbarashada iyo tababarada. Shuruudaha aqbalidda kuliyadda leyli saraakiil waxaa ka mid ah: 1, in codsadaha uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo lab ah. 2, in codsadaha uu leeyahay akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan. 3, inuusan xaas lahayn ama horey uusan guur u soo marin, naagna uusan soo nikaaxsan. 4, inuusan ku lug lahayn dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo gooni goosadka ah. 5, inuusan ka soo shaqaynin goobaha ay bulshadu u aragto kuwo xun. 6, inay natiijo wanaagsan ka soo baxdo baaritaannada lagu samayn doono warqadihiisa iyo kuwa amniga. 7, inuu ka gudbo heerka caafimaad ee la qeexay. 8, inuu isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee loo diri doono uu ka soo qaato warqad caafimaad oo caddaynaysa inuu noqon karo arday militari ah. 9, in lixaadkiisu uu dhammaystiran yahay, curyaanna uusan ahayn. 9, waa inuu ka soo qalin jebiyaa ugu yaraan mid ka mid ah dugsiyada sare ee ay aqoonsan tahay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ama inuu qalin jebinayo sannadka 2020. 10, inuu ku guulaysto heerka xulashada iyo inuu ka mid noqdo tirada xadidan ee la qaadanayo. 11, in da'diisu ay u dhexayso ugu yaraan 18 sano ilaa iyo ugu badnaan 24 sano. Xisaabta da'da ardayda waxaa loo fiirinayaa sannadka la qaadanayo, lama fiirinayo kala duwanaanshaha maalinta iyo bisha. 12, in dhererka iyo culayska miisaanka uusan ka gudbin xadka dhererka iyo culayska lagu muujiyey shaxda lifaaqa ku xusan. Sidoo kale, shuruudaha aqbalidda kuliyadda leyli saraakiil xigeen waxaa ka mid ah qabashada araajida. Araajida waxaa loo geenayaa guddiga arjiqabashada ee ku sugan kuliyadda Turkisom. Dukumentiyada laga rabo codsadaha kuliyadda leyli saraakiil waxaa ka mid ah: 1, warqadda codsiga. 2, shahaadada dugsiga sare oo asal ah. 3, haddii uu dhammeeyey jaamacad waxaa laga rabaa shahaadada jaamacadda, haddii ay u socotana waxaa laga doonayaa warqad caddaynaysa inuu yahay arday. 4, shahaadooyinka iyo warqadaha caddaynta jaamacaddu waa in loo turjumo af Ingiriis ama af Turki midkood haddii loo baahdo. 5, codsiyada loo soo gudbinayo guddiga arjiqabashada waa isdiiwaangelin hordhac ah. Qabashada araajida waxay bilaabanaysaa 20-ka bishan Juun waxayna ku eg tahay 9-ka Julaay, waxaana araajida la geynayaa dugsiga Turkisom oo ku yaalla waddada aadda deegaanka Jasiira. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanka 62 91 11 62 66 44.
Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sirriigtaa. Sacabada ma horsado, saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin xaq lana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka selelaa, sooma jeesto goobaha.
Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan nahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca lihi ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba bedow, dareen seexda melihiye. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraan ahay, sumadi ay ku wada taal. Rag baa beri isaayaday, anoo xoolo soofsaday. Xilmidnimaalaasi.
Biz dağlar üzerlere, yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere, engel tanımaz şaşırız, yüce engin dağlara, el verir uzanırız, mor siyah bulutlara, ben Somali komandosuyum, düşmanı celik ben ceble ezerim, her yerde barbari, havada, Bataka! Kim? Komando! Soomaaliya! Cabsi waxaa taaba naqaan. Waxaan nahay commandos. Waxaan joognaa cirka iyo meel kasta oo khatara. Caqabad lama joojin karto. Iyo buuraha waaweynaa laga baqo. Gacan baa la gaarnaa. Daruuraha madow. Waxaan nahay commando Soomaaliyeed. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bir ah. Meel kasta ay joogaan. Cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigalaanada, lamadegaanada, mar kasta, meel kasta. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Yaa tihiin? Commando Soomaaliya! Digtoonow! Isjar!
Geliyor bu vatanı canından çok sevenler.
İşte sizin evlatlarınız. Geliyor gururunuz.
Geliyor kaldıranlar. Geliyor yılmadan düşmana saldıranlar. Geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduranlar.
Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga u diiday inuu hoydo. Waxaa soo gudbaya kuwii casriga magacooda lagu xusi lahaa. Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga weerara iyaga oo aan leecin. Waxaa soo
Geçiyor.
Waxaa soo gudbaya kuwii lahaa gaadmada shabeelka. Waxaa soo gudbaya kuwa u buuxa sida libaaxa oo kale. Waxaa soo gudbaya tooshkii midnimada iyo wadajirka.
Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül şanla, şerefle mücadele edenler. Geçiyor aslan yürekli neferler.
Waxaa soo gudbaya kuwa aan ku aaminay inay difaacaan qarankani. Waxaa soo gudbaya kuwa difaaca.
Geliyey. Waxaa soo gudbaya